Iyo dhibkeeda weeye waxaan la ooyahayo. Xaaladda aan ku sugnaana Ilaahayga weynaa waaxida unbay u saxaaban tahay. Waxyaga bini aadan loo xisaabi kara maaha. Kolley kol daris iyo wixii un dadaho macnaha ehela wuu naga warqabaa. Shira Xasan Maxamed baa lay dhahaa. Gabadhan baa iga xanuunsan, waa 16 jir, waxba ooma hayo. Xerada Ifaan ku noolahay, waxaan haysta male, nin ima hortaagna. Iyadiyo gabadhan iyo wiil basaa dadka dhalay, labadoodaba way joogaan. Iyadu waa iga xanuunsan tahay, baahaya adag, 2 sana iga xanuunsan tahay. Habeenka ma seexdo, maalinta ma harsado. Dhinac idil baa lagu dhuftay, dhinaci dhinacuu ka yaraaday. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanhayaa islaamka inay la isaaciideeyo, gabadha isbitaalkeeda layla qabto oo mehlana meesha aan mari waxaan mari karay waan soo maray, waan soo rafaaday, korkeeda waan ku rafaaday. Anna sokor iyo dhiig kar baan qabaa. Islaamka walaalaha ahee muslimiinta waxaan ka codsanhayaa gabadhaas inay isaaciideeyaan. 2 sana ku xanuunsan iyay igu xanuunsan tahay, rafaad iyo dhibna haddee waan ku qabaa. Anna ruux xanuunsan baanaha. Gabadha waxaan rabaa islaamka Ilaahay, ummadda Nebi Maxamed, wixii muslimiina inay isaaciideyso, saa in la igu saaciideeyaan rabaa. Toona ma haysto, gurigayga waa bacdan, waa waxaan artaan dhoobka aan ku jiro. Guriga walaalkay baa iskale, caruur rajooyin uu haystaa, waxba ma haysto. Noloshayda waad aragtaan, salligan xun baa ii yaala. Qaabka anagu iska barakaysan yahay, laba ilmood baan dadka haystaa, aabbiyo arxantoona male. Kolley nolosha anagu iska bariga dhexe, xanuunkeeda hadda igu sii daranba, wax walba xanuunkeeda weeye, xanuunka saa'idka. Waxaan la seexanayna waa xanuunkeeda. Sokortaydu ma degto, dhaar iyo habeenba way socotaa, korun bay u socotaa. Waxay la socotana waa xanuunkeeda. 2 sanay saa tahay, lugtu way ka dhuubatay, ooma dhowo, lugtu waa ebera, sinta baa iga baxday. Meelaan isbitaal ku geeya mahay, iyaduna waata soo rogmatay. Waxaa saa soo rogayna waa un xanuun. Isbitaalka aan tagnay, cunno ma cunto, caano looma gado, wax cunno cunto ma laha, wax irsaq ma haysato, waxay haysata male. Ilaahay xaggiin baan ka degannahay, dad qaxooti baan ahayn, xerada Ifaan ku nool lahay. Haddii dad iska barakaysan baa marka hore waan ahayn, haddana xanuunkaasaa dheeri noqday. Isbitaalka u dambeeyey aan geeyeen wuxuu yihi waxba lagama qaban kara gabadhan, haddii wax laga qabtana kharash fara badan oon maskax loo haynin, 5 milyan oo lacaga waxaan ka kuba kharash garaynayo uu yidhi. Isbitaalka aan geeye, barada ku jirtana waa kan, waa meeshan jajabana eberka. Cunto ma cunto, waxaan ku siin lahaana maba hayaba. Haddaaba cunto cuni lahaydna waxaan siin lahaa ma hayo. Iyadana wax ma cunto, waxay qaadata male, jal ma qaadato, waxaan ku siin lahaana maba hayaba. Anaaba xanuunsan, aniga baaba lafahaygii yay dan idhigatay. Qof sokor iyo dhiikar qabtaanahay, mana degaan. Waxay la degi laayihiinna waa habeen iyo dhaarba xanuunka ay xanuunsantay. Hooyo i dhahayso, beer wax dhalay baanahay. Kolley hadda ruux wax dhalayna wuu ogyahay wuxuu yahay. Ruux xasan iska ahay dee aanu Ilaahay mooyaane addoon kale wuxuu sheegana malaha. Islaamka muslimiintaan baan wax u sheeganhayaa, dadka islaamka eh muslimiinta eh walaalaha eh Soomaaliyeed baan wax u sheeganhayaa. Gobasheedu waata, sariir kuma jiifto, salli kuma jiifto, joodari ma qabto, wax wax u gadahayana malaha. Saasaa jirta. Anugu waxaan eega saaka inay ugu wacday saa un weeye. Dhibkaasoo fara badan baa haysta. Muslimiintu inay ila qaybsato oo ila qayb qaadato umbaan inay ugu yeedhay. 2 sano ka hortaagnaa, labadaas sano wax isbedel oo ka arkay malaha. Dhibkaas geestan baa haya. Inaguna walaalahayn baa tihiin, kuwa aan u cawan haya een warka gaadhsiin hayana waan walaalahay muslimiin ah oo islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed ah. Ninka jiir muslim ku yaalla inuu ii danqado oo gabadhaa dhibkeeda iyo xanuunkeeda bal uu la danqado, oo hadduu isbitaal yahayna uu igala samro, hadduu kale oo aqli kale yahayna la ii dhaqdhaqaaqo umbaan islaamka saaka inagu wacay. Hooyo wax dhashaanaha, beeraan seexanaynin baanaha, dhaarta ma harsan hayo. Markay hooyo i tirahdaba meelu Ilaahu yahay dilaace. Habeenka ma seexdo, habeenka xalay ahaa sokortayda say u kacda Ilaah unbaa og intay maraysay. Waxa saa ahee saa ii gelahayana waxaa weeye gabadhaa xanuunkeeda iyo dhibkeeda. Ayadana dhib wuu hayaa, dhibkeedu dhib yar ma aho. Waa gabadh yaroo 16 sanay jirtaa, waa xaafid qur'aan. Macalinkeedii baa soo waxbaray, Allaha khayr siiye. Waa labadooduba waa laba xaafid qur'aan. Isagaa ii waxbaray, isagaa ii soo barbaariyey. Ilaaha khayr ha siiyo. Haddii waxbarashadeedu ahaydna isagu baa waxbaray, anu waxba maana barin oo qof wax baraysay maana ahayn. Qof masaakiinaan ahaa, xeraday Faan ku noolahay. Masaakiinnimada haddana xanuun baa igu sii kordhay. Hadda walaalahay muslimiinta oo haddaad waxay qabanaysaa, Ilaahay idina barakeeye, inaad saa wax iigu qabataan baan rabaa. Xanuunkeeda iyo dhibkeeda weeye waxaan la ooyahayo. Xaaladda aan ku sugnaana Ilaahayga weynaa waaxida unbay u saxaaban tahay. Waxyaga bini aadan loo xisaabi kara maaha. Kolley kol daris iyo wixii un dadaho macnaha ehela wuu naga warqabaa. Dhibkaas ay haysta, dhibkaasaan rabaa in laiila gargaaro oo layla qayb qaato. Gabadha yar ee 16 jirka xaafida qur-aanka ah inay un hadduu Ilaahay yidhaahdo laadiila qayb qaadataan unbaan inigu wacday oo iniguna inaygu yeedha muslimiinta Ilaahayna inaan lasii gaadhsiiyo un aan jeclahay. Walaalooyinoo muslimiinteeni, waxaan islaamka ku nahay ee ku wada soconno waa muslimnimada, waa danqashada. Ruuxu ruuxuu ka liita maalintaa la qaadanhayo.
Nin walba meeshuu joogo loogu gargaarahayo. Gargaar kale ma haysano. Xerada ku jirno waa xero kooban, waa xero qaxooti, waa dad masaakiina. Annagu waa haddana kasii nugul lah, ninima hortaagno, qof nin lami 10 sanaa weligay nina soo hortaagno, xoogkiisa aana cunin. Labadaa ilmood maa ku hiran haya. Maalinta ugu xoog badnayd ee maxaan lahaa waxbay kuu qaban weeye. 16 sanay jirtaa. Ilaahay unbaa ii fadhisiiya, adoon baa ii fadhisiiya malihi. Isbitaalkeedan isbitaal iyo xoolihiisu ma aha, waa isbitaalka 6da milyan, 5ta milyan ka kaca een lacagtiisa iyo awoodiisa toona aan ahayn. Ana qof qaxooti joogtaanaha, hooyadiiba iska xanuunsan. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba waxaan gaadhsiinhayaa codka isaga in intii layga hoos qaado, wixii la ii qaban karaa la ii qabta.